43 cod. Guusha halkaas waxay ku dhacday Qaasim kula socda fasalka shanaad. Waxaa noqday gudoomiyaha koowaad. Waxaa noqday Qaasim kula socda fasalka shanaad ee dugsiga dhexe ee Ubaya binu Kacab ex Kuwait. Qaasim ayaa waxaa noqday hogaamiyaha sanad dugsiyeedkan ee 2023 2024. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa noqday gudoomiyaha koowaad. Waxaa leenahay guul.